Ma aamini doontid wiilkan waxa laga sheegayo. Baaritaan la sameeyey kadib waxaa la ogaaday wiilkan inuu ka mid yahay rag badan oo waddankeena u joogo inay ka fuliyaan howlo qaas ah. Waxaan kula wadaagayaa caddeemo fara badan oo wiilkaas laga keenay. Inta ka horeysa waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like ii saarto si dad badan u gaaro. Muuqaalkan like taa ka hilmaamin. Aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Waa fariin aan u wado ummadda Soomaaliyeed. Saa ogtihiinba, waxaa la xiray Ashraf oo ahaa wiil loogu shakiyey dhaqan xumo. Ashraf booliistu waxay ku xirtay inuu ahaa qof soo gudbin jiray, yacni asagoo ama sise kale ah, asagoo laga shakin karo muuqaaladiisa oo qaab daran sida muuqaalkan oo kale.
Adduunyada intaan joogo, si kastoon jabo maalin cadow jaanisigu haysta uma beer jileecayo.
Dabcan adiga hadda muuqaalkan hadda arki lahayd, waxaa is dhihi lahayd wiilkan waa qoomuluud, waana qasab. Waxa u horreeya niyadda kusoo dhacayo waa inuu wiilkan yahay qoomuluud. Wiilkaas hadda wuu xiran yahay, laakiin baaritaan ay sameeyeen dhalinyaro badan oo Soomaali ah ayaa waxaa lagu soo ogaaday in uu asagana wiilkan oo loo yaqaano Baariyow ama Cumar Baariyow inuu yahay dad lacag ku soo qaatay in ay faafiyaan diinta gaalada ama uu rabo inuu waddanka ku dhex abuuro dhaqan gooni ah. Wiilkan sida la sheegay wuxuu wataa lacago fara badan. Lacagahaas uu ka soo qaaday hay'ado kala duwan oo waddanka dibaddiisa joogo. Hay'adahaas waxay waddanka usoo dirsadaan dad Soomaali ah oo isugu jiro rag iyo dumarba. Baariyow waxaa loo diraa la yidhi dhalinyaro Soomaaliyeed si ay usoo baaraan arrinkiisa. Baariyow waxaa lasoo ogaaday in uu lacagaha inta badan ku bixiyo sidii uu dadka ku kasban lahaa, yacni attentionkooda ama dadka uu kusoo jiidin lahaa. Ficiladuu sameeya waxaa ka mid ah inuu caawiyo dadka tabarta yar. Dadku caawiyo waxaa ka mid ah carruur. Gaalada waa taqaanaa, markay rabaan inay qoom fasahaadiyaan waxay sameeyaan carruurta ayay weeraraan. Carruurtana waa meesha keliya ee bulsho kasta oo adduunka nool laga weerari karo, waayo cunuga markuu yar yahay waxaa maskaxdiisa lagu shubi karaa wax kasta. Qofki dee u naxariista ama lacag siiya ama dee kalgaceel tusa ayaana maskaxdiisa cunugaas maamuli kara. Aan warka ugu daalinin, wiilkan Baariyo la yidhahdaa, lacago ayuu wataa. Waxaa la leeyahay wiilkan wuxuu xiriir la leeyahay wiil kale oo la yidhahdo Walaal. Walaal waa taqaanaan, waa la baaray. Waxaa baaray yarkan, ila dhegeystaan mar.
24kii saac ee lasoo dhaafay waxaan arkayay qof aada loo wadwaday oo nin iyo dumar wuxuu yahay aanan garanaynin, laakiin magaciisa Walaal la yiri, oo dhallinyarada geemaka ka cayaara lacagaha dadka weydiista loo turtuuro ay markaa aad u ammaanayeen. Waa lacag badan yahay, gift buu noo diraa, waa nin Soomaalinimada jecel iyo waxaa hadalka dhallinyaradaasi waxaan isleeyahay waxaa keenaya oo lacagta la siinayo, laakiin de inuu qofkaas Soomaalinimo jecel yahay, waxa uu ka shaqeynaya iyo waxa uu yahay wax evidence uma hayno.
Baaritaankan waxaa la sameeyey mar hore. Walaalna waa taqaanaan dhammaantiin, waa yar TikToka gifterka ah. Habeen kastana wuxuu bixiyaa baa la yidhi $800,000. Dabcan lacag yar ma ahan. Lacagtaasna kumanaan kun oo Soomaaliyeed ayuu qulubtooda kusoo jiitay. Hadda waxaa la leeyahay wiilka loo yaqaana Walaal muddo bil ah TikTok laguma arkin. Baaritaan ayaa lagu sameeyey, wiilka Walaal la yidhaahda muddo bil ah TikTok laguma arkin. Laakiin yarkan asagana Cumar Baari oo la baxay TikTok wuxuu joogaa bil, hal bil camal. Muuqaaladiisa la baaray, waa la fiiriyey, hal bil ayuu joogaa. Marka waxaa la leeyahay yani waxaa ka dhexeeyo xiriir yar, yacni inay isku mid yihiin baa loo malaynayaabo ama hal qof ay yihiin. Yarkan gifterka ah ee loo yaqaano Walaal, markii lagu fahmay qorshaha uu wato ama inuu yahaba qof loo soo diray ummadda Soomaaliyeed in uu fasahaadiyo, markii lagu fahmay wuxuu u bedeshay haddana inuu facekiisa caadiga ah soo bandhigo, maadaama awal uu facekiisa qarin jiray oo qof yaqaana uusan jirinba. Hadda wuxuu u bedeshaa leeyahay in uu iska dhigo qof bulshada caawiyo. Hadda maamadan Jawaahir yacni wuu iska gaday oo wuxuu sheegay inuu yahay qof dadka caawiya. Ila dhegeysa marka muuqaalkeeda.
Maasha Allah, maanta waxaan soo joognaa Maama Jawaahir. Maama Jawaahir, maasha Allah, sharfaan aqoonaysaa.
Maasha Allah.
Mar walba dadka walaalaya garab taagtahay, maasha Allah. Asxaabta maxaa leedahay?
Samafalahan dhallinyarada ah oo ummadda u miciinayo oo weydow iyo meelaha barakacayaasha dadka.
Say sheegtay, waxay tiri waa wiil dhalinyaro ah oo dadka caawiya.
That means already qulubteeda wuu la wareegay. Saa hore in kuu sheegayna, yacni waddankeena waxaa ka jirta baahi. The only thing oo looga faa'iidaysan karana waxaa waaye in qof lacag wata uu yimaado, so that dadkaas uu lacag siiyo, kadib dadkaas ay u aqoonsadaan asaga inuu yahay qof dadka caawiyo, kadibna wuxuu uu wado ama fariinta uu wado uu gudbiyo. Markaa muuqaalkayga aragtid, waxaa laga yaabaa inaad tirahdid wiilkan waa waalan rabaa, laakiin ma waalin rabiyo. Maalmahan dhammaale waxaan wadnay baaritaan, aniga iyo dhalinyaro badan oo Soomaali ah. Kadib waxaa la soo ogaaday yarkan Baariyo u qoran tahay oo maanta aan muuqaalkiis ka hadlayo in uu yahay walaal, yarkii giftirka ahaa ee la dhihi jiray Walaal. Walaal adi mar dhow ma aragti, mar dhow walaal ma aragti. Bil TikTok uu ka maqan yahay ama 2 bilood ku dhowaad. Markii walaal la waayna, waxaa soo baxay yarkan Baariyo la dhahayo. Marka arrinta halkaas shaki ka galaayo, shaki ka galaayo. Markaa meel dheer ka fikiraysa waaye, shaki ka galaayo. Marka walaal waa la waayey, bil ama 2 bilood la laasan yahay. Hadda waxaa soo baxay yarkan. Yarkan waxaa leeyahay marka wuxuu joogaaba Xalane. Sidaan ku maqlaaya wararka qaar, yarkan waxaa la leeyahay Xalane wuxuu ka yahayba yacni sida madaxweynaha camal. Xalane 8 saxabiinimo ayuu geli karaa, gaarigiisna ma la baaro, because waxaa leeyahay ninkan askarta Xalane joogto ama dadka yacni Xalane joogo ayuu u yahaba adeege, oo gabdhaha yacni Soomaaliyeed ayuu inta ku soo wada magaalka ayuu Xalane toos u keenaa. Meeshan dhuuxya warar kale oo iyadana la sheegay waxaa jira in yarkan ula leeyahay connection dhalinyaro badan oo lagu shakisan yahay qoomuluudnimo. Waxaa ka mid ah Ashraf. Had Ashraf wuu xiran yahay. Yarkan weli yacni ma la arag asoo Ashraf ka hadlaayo, laakiin waxaa la leeyahay connection ayuu la leeyahay. Dhalinyarta baaraysa yarkan yani arrintiisa waxay yidhahdeen waa inuu asaga soo hadlaa, asaga waa inuu soo hadlaa, uu soo fadhiistaa, uu yidhaahdaa anigani waxaas kuma jiro. Laakiin hadduu dhihi waayaa la yidhi, yacni waxaa ku caddaynaysa inuu arrinkan lug ku leeyahay, oo Ashraf iyo qoladan qoomuluudka ahba uu asaga u weyn yahay. Waxaa la raaciyay warbixinta in yarkan waxa inta badan uu beegsado ama inta badan uu bartilmaameed ka dhigta ay yihiin dadka tabarta yar, dadka wax magaratada ah, sida carruurta. Maalmahan dambe wuxuu bilaaba la yidhi in gabdho caan ah oo wala taqaanaan, yacni intuu yidhaahdo barnaamij baa idin qabanaya i yimaado, barnaamijka markay u qabtaan kadibna uu message uu asaga wado u gudbiyo. Tii ka yeesha wuu wataaba la yidhi oo Xalan ayuu aadiyaa, tii aan ka yeelinna yacni lacaguu siiyaa. Marka dadkan oo badan ayaa waddankeena kusoo badanayo. Annaga haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed, dhalinyarta yacni social media ku jirto, waxaan baaritaan adag ku haynaa yarkaas. Welina kiiskiisa ma dhammaanin oo baaritaanka waa wadnaa. Adiga hadda i daawanayo, baaritaanka garab ayaa naga siin kartaa. Waxaa samaysaa muuqaalkan like saar. Muuqaalkan like-ta inaad noo saarto aad iyo aad ayay muhiim noogu tahay, waayo waxaan rabnaa inuu gaaro Baariyow, kadibna uu soo hadlo. Hadduu soo hadli waayo, taas micnaheeda waxaa weeye inuu asaga yacni waxaan madax u yahay. Waa inuu mar kale.